Adigoo xilka haya, adigu jabhad samaysatay, aad ku dhawaaqday qalbi wareen la idhaahdo. Adigoo xilkii haya oo aan xilkii ka tegin, oo aan Cabdiraxmaan weli xilkii ku Muuse weli xilkii ku fadhiyo, oo aan lagugu wareejin, baa nin reerkaaga ah oo Nuux Ismaaciil ah oo Sacad Muuse ah intuu qori qaatay uu wejiga duubtay buu halkaa u baxay buurta Caabudla. Ma ciday ka qarsoon baa jirta? Ma cidaan ogeyn baa jirta? Ma cidaan ragaan hubaysnayn inay baxeen oo ay baxeen, ma cidaan ogeyn baa jirta? Adigoo xilkii haya oo
Obanka hoosta jooga, hoostuu kaala hadlaya Farxaano.
Idhegeyso, idhegeyso. Eg, inay halkaa u baxeen ma cidaan ogeyn baa jirta? Adoo xilkiiba hayaa, Cabdiraxmaan laguma wareejinba, baad baxday. Waa qodob. Xukun jacayl waxaad ilaa maanta ooyeysaa, aad u barooranaysaa, aad go'a u tuuraysaa, aad tollaaya ka kacayda u haysaa, aad dadkaas leedahay u guubaabi, aad ummadda aad u guubaabinaysaa, reerkiina u guubaabinaysaa. Waa muxuu adeerkeyd kursiga ugu dhacay, Maxamedow? Every day same old topic baad halkaa lasoo fadhiisataa. Waa same old topic, same old shit baad maalin walba halkaa lasoo fadhidaa. Haddana midaan kuu sheegaya, nin baa yidhi haddaan shimbire ka baqaya buu yidhi hadhuur maan beerteen. Haddaba haddaanu anagu Cabdiraxmaan Cira ka cararaya inay yaro TikTok ka hadla, horta madaxweynaha muu soo doonteen? Bal hadal, qayli, buuq, inay cidi kursiga kaga degto, inaad cid ku kaxaysid, inaad cid ku ridid, bal maanta dhan halkan ka hadal. Midna waan kuu sheegay, waxaad tidhi argoos. Waxaad ogtahay inaad dembiye gashay, soo ma? Marka qofka waxa lagaga argoosta oo maanta waxaan arkayay dad le 47 sarkaal baa madaxtooyada laga yeri. Oo maxaa 47 sarkaal madaxtooyada idiin dhigay? Furintaa la geeyey. Walaahi furintaan geynay. Dadkii madaxtooyada joogay iyo saraakiishii madaxtooyada joogtay iyo halkaa khumkhumka ku shiday nin walba furintiisa, furintaa laga xaadirinaya, dagaalkaa la gelinaya, furinta gal baa laleeyahay, dagaalka gal, qoriga qaado. 40 sarkaal, 50 sarkaal, waa 50 sarkaal madaxtooyero 1 mitir maxay ka qabanayeen, Maxamedow? Meesha waa lagugu naasnuujin jiray, meesha waxbaad ku cuni jirtay, naasnuujintii baa kaa go'day, calool baa waxbaa gaajoonaya. Maxaa wuxuu la ooya? Walaahi oo bilaahi oo tol ay meesha waa lagu naasnuujin jiray. Haddaan xitaa adigaa lagu naasnuujin jiray, faamligaagaa lagu naasnuujin jiray. Markaa waxba dadkan kale way iska ka gundaraacinayaan, laakiin adigu waxbaad ka ooyeysaa, Maxamed, waan isfahansanay. Waa sababtan aad la qaracan la tahay ood kursiga markii lagaga qaaday aad qaracan olama dowlad ku nool miyihi, nin xoola dhaqataa baane, laakiin adigu dowlad ku nool baad, xoolaha dowladdaad cuntaa, reerkaagaa mushahar ku qaata, Maraykan qaar joogaa mushahar ku qaata. Marka wixii baa dee lagaa jaray, waan isfahansanayn. Wixii baa markaa lagaa jaray, wixii baa lagaa goynayaa. Dalka waa loo siman yahay, cid cid ma dheera, cidna cid hantida ummadda si xaaraana iyo xaqdarra oo uma cuni karto. Marka meeshan aad isku soo ururisay iyo madaxtooyadaad isku soo ururisay ee tacaanaha keenaysa, ta hilibka qalaysa, ta geerash kale, ta gaadhiga masaxaysa, wixiinibaa isku reer baa haydeen. Oo laaho bilaaho tallaahi, waryaa, weli noloshayda maan arag madaxtooye daba iyo dacal hal faamiliya. Wixii baa la dareeriyey, nin baxa dareeraa la yidhi. Markaa Maxamed, wix baad ka oyeysaa? 55 sarkaal oo isku hayb khaliya baa joogay meesha ka cunta madaxtooyada joogay, oo isku deegaan keliya, oo isku reera. Wixii baa la dareeriyey. Wasaaradahaad la eegaa, 90% Maxamed oo deegaankaaga ahayd. Wasaarad kastaaba 90% deegaankaaga ahayd oo ka shaqaynayay. Inanta wax dhigaysa, inanka wax dhigaya, ka darawalka, ka halkan dhigaya, ka waashmaanka, ka wasaaradda hortaagan. Waxani inta wasaaradda Somaliland ka jirta, wasaaradda duulista hawada mooyaane, intaasiba isku deegaankaaga ahayd. Wixii baa la dareeriyey oo baanas laga dhigay oo ummadda reer Somaliland loo xaqsooraya. Markaa waxaad ka ooyeysaan xaqsooridda. Waryaa, maayar baa soo baxay Somaliland, waxbuu qabanayay, halkaasa soo fursan qanci baa tirahdeen. Ummadda waxu qabanaysa waa necabtin. Dadka qofka Somaliland waxu qabanaya waa necabtin. Idinku waxaa calooshiina waxu qabanaya jeceshin. Waxaa la ooyeysaan calooshiina la wada ooyeysaan. Niyow, run baan idiin sheegaya anigu, niyow, waxaas ma jirayso, waxaas ma dhacayo. Dalkaa loo shaqaynaya, dalka waa loo sameeyey, Maxamedow. Markaa laba mid baan ku laba tala anugu ku siinaya, laba talo keliyaan ku siinaya. Niyow, raggu way dagaalamaan oo.
Oo haddii xukunkii aad aaminsantay in lagaa qaado, reerkiinu kursiga lahaa oo lagaa qaaday, inaad ku dagaalantid, aad halkaas qori qaatay aad dagaalantid iyo dowladnimadu waa maanta dalka ma tegi kartaa, Maxamedow? Ma tegi kartaa dalka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad cag ka dhigtanaa ku xidhaya, warabul kabca anaa ku xidhaya baan ku aniga Farxaan Baaruud ku xidhaya. Markaa dowladnimadu way kaa wareegtay, sharcigu wuu kaa wareegay, madaxnimadu way kaa wareegtay. Maalintaada sug. Waxaa doontana sana bal inaan kuu ooyanayo 30 saa kursiga lagaa ilaalinaya. Aad imika aad ku andacoonaysaa waad ciilata 30 saa kursiga lagaa ilaalinayay. Haye, waa layga aargoosnaya baad ku leedahay. Dembigaad gashay wey, dembigaad gashay iyo xumaanta iyo xiqdiga 7da sano iyo dhowr iyo tobankii sana Somaliland sidaa soo maamulaysa aad kusoo maamuleysay, iyo haddii cid cid kala qaybisay, hadduu gobollo go-eenna adaa gooy. Haddaad Somaliland qabyaalad iyo askar iyo in maanta qabaa'il noo noqda, reer kasta hubkiisa qaata ay Somaliland ka dilaacnaa, adaa bilaabay, xukunkana adaa hayay. Laakiin maanta waxaasi ma jiraan. Xukuumad baa timi ummadda u shaqaynaysa. Cid xoolaha ummadda si xaqdarraa u cuni kartaa ma jirto, Maxamedow. Marka waxaan ku leeyahay waxsan Allah waana kaaga baxay.
Ma ka baxda?
Way.
Okay, Maxamedow,
Muudka yara gal. Way inaad waa si wanaagsan. Horta niyow Farxaanow, anigu af xisbaan kugula hadlayay, weli alaankana af xisbaan kugula hadlaya, adna af reer baad ku hadlaysa. Halkan horta ku kala duwanna waa taa. Weli alaanka anuu af xisbaan kugula hadlaya, anuu af xisbi kugula hadlaya, anaan kula hadlaya. Niyo horta tan aad ka hadashay ee tiri waxba kama bedeli karayso, wallaahi baan kugu dhaaranaya, bilaahi baan kugu dhaaranaya, iminka wac wasiirka madaxtooyada Khadar, hadda qolka ku jira, wiina dhegaysanaya. Aniga madaxda xukuumadoo dhan hadalka halka ka yidhaa way qaadataa, waynayna dhegaystaan, hadduu agaasimo yahay tii hore iyo tanba. Iminka Khadar waa haddaad beentii moose qolkaa qolkaa ma ku jirtaa dhe. Inaad anigu tan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa inaadeer waa dhaliil, waa wax taagan. Anigu waxa markaa taagan baan ka hadlaa, dhacdada markaa taagan ee Somaliland ku cusub ee ugubka ku ah ayaan ka hadlaa. Shacabka Somalilandna waan baraarujiya. Somaliland halkay mar walba marxaladday marayso, cid qarannimada Somaliland aniga iga jeclayd may jirin. Idinku maanta qarannimadii Somaliland baa sadqaynaysaan. Markaan ku leeyahay kursiga waa lagaa ilaalinayay, reer ahaan lagaama ilaalinayn, siyaasad xumaa lagaga ilaalinayay. Waayo siyaasad maad aad hayn aad ku timaado meesha. Mar kasta waxaad isku dayaysay in aad soo raacdo cid kasta oo Somaliland burburinaysa. Tii ugu dambeysay waxaynu ogeyn Somaliland halkay maraysay iyo halkay ku tallaabsatay waynu ogeyn. Mar kasta waxaad qabanayseen, waad hayseen xadhig kasta oo laysla soo xidhbo waad furfurayseen. Taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay ee ciidanka qaranka Somaliland ay qabyaalad dhex gasho. Ciidanka qaranku astaan qaran buu ahaa. Iminka Liibaan Samatalisyo ka halkaa muraayada dheera soo taaganee Yurub iyo xagaa ka yimid iyo kan halkan Khadare mikrofoonka haysta darsin lamida waxay ahaayeen rag iyo kan TikTok ka qaylqaylay Baabulahi la dhaa gebi. Cid kasta oo ku abtirsata xisbigaa Wadani amba anugu reerba odhan maayo, cid kasta oo xisbigaa Wadani afkiisa ku hadasha waxay halkaa soo taagnaayeen ree hebeloo kasoo haybteedoo kasoo baxa, ciidanka qaranka haddaad tihiin ha dagaalamina, kasoo baxa. Waxaanu haynaa intaasoo fiidiyow oo intay Laascaanood yimaadeen yidhahda buurta waxaanu soconaa Gacan Libaax, hadalkii waxaanu maqalnay hebel hebel hawaan ka soo baxnay. Qabyaaladda dhex gashay, qoqobkii ciidanka qarankii Somaliland oo cadowga u soo raacdeen, idinkoo kursi ku socda, idinkoo isla Muuse Bixi fashiliya ayaad qaranka fashilinaysa. Waxaad kala garan weydeen xukuumad iyo qarankii ayaa iskaga khaldamay. Xukuumad waa la dhaliili karaa, laakiin qaran lagama hor iman karo. Ciidanka qaranku waa astaan qaran. Cid kastoo cadow ku ah qaranka Somaliland waa cadow. Maanta 3 bilood may gaadhin, iyadoo 3 bilood oon qarankan xukuumaddani ayna gaadhin ayaad guud ahaan soo xidheen arrimihii dibadda mar keliyaata. Waxa aad ku faanaysaanoo keliyaad maanta inoo haysaan shee ninka shalay diidanaydeen eed ku lahaydeen Siiraanyo wadan waa Allah u naxariistee waa dambiile qaran.
Dembi buu qaranka ka galay oo Cabdiraxmaan kaa usoo taagnaa ka hadlayay maalintii DP oo la seexayay. Ninkii aad maanta hoos fadhidaan ood u tagteen oo in markhaati gashaday oo Afrikada iyo caalamka oo intusayay waddankaasaan maal gashaday, kuwa kalean u socdow ku dhiirada sana waddankaa u maalgeliyo wax ka dhigay, adaa lagugu faanayo waxbaanu ka dhignay waddankaa. Kaasaad hoos fadhiday halka rag ka iibinayaan aqoonsiga Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Horta Somaliland qarannimadeedu waad wiiqday. Igama jawaabi karaysa iminka haddaan ku weydiiyo safarkii ugu horreeyaad baxday, waynu ogeen, maxaad la soo guryo noqotay, iyaad la kulantay, maxaad kala soo hadashay? Igama jawaabi karaysid, jawaab igama haysid, jawaab igama haysid. Xukuumaddaadan kala hadlaysa aan is ogeyn, ma Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisa aan is ogeyn, ma Cabdiraxmaan iyo kuwa uu magacaabay amba barasaabadiisa amba agaasimayaashiisa aan war isku hayn? Xukuumadda kala socota maxay tahay? Mise waa go'aan oo Cabdiraxmaan kula socdo? Igama jawaabi karaysid. Waxaynu arkaynaa intaasoo dhacdo soo baxday, tii ugu dambaysa shalay tole taagnayd ee barasaabku intuu hadlay markuu arkay qayladii iyo sawaxankii miidiya ka soo baxay, uu saacad gudaheed isku bedelay. Xildhibaanadanu la hadalay markiiba si degdega u galay, isla saacad gudaheed buu markiiba isbedelay. Markaa ma Cabdiraxmaan iyo isagaan wada socon, ma Soomaaliya la socdaan oo afarinta laga soo faray deetan halka hadalkii bay qaateen? Igama jawaabi karaysid, cadde ma kama hadli kartid. Inaadan meesha waxaad ku timid cadho. Ololihii waynu arkayna wixii dhacayay. Waxaad ku timid waana la ciilay, siyaasaddaa nagu ciilay, xisbiga Kulmiyaana ciilay. Haddaan anigu weliba hayb.